بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tani waa mucjiso cajiib ah, mala awaal ku noqotay maanka malaayiin ku nool meelaha ay Soomaalida degaan, khaasatan dadka reer Muqdisho. Mar haddaad arki jirteen qof ay ka dul hadlayaan shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda ayagoo dhagrayo, balse maanta xaalka waa uu ka duwan yahay sidii hore. Faarax waa aabbaha mas-uulka ka ah guri ay gubayaan saaxiriin shayaadiin ah, ayagoo qasab uga dhigayo inuu ku casiyo Eebbe, xoolana uu siiyo. Balse Faarax oo ah ehludiin ayaa ka biyo diiday taa. Intaa kuma aysan ekaan dhagartii ay wadeen shayaadiintu, heer ay carruurta xarig qoorta kaga xiraan, kadibna ay geedka guriga ku dhex yaalla ku xiraan. Waxaa intaas sii dheer raashinka guriga laga karinayo, midka aanan bislayn ee ceeriinka ah, inta la qabta ayaa laisku dhex fardhinayaa, kadibna waxaa lagu seerinayaa dhulka. Subxaan Allah. Midka bisil ee dabka saaran ama la kariyey, markiiba waxaad arkaysaa marmarka qaar digsigiioo maran, marmarka qaarna qashin sida musaabiir ama kab ayaa lagu dhex tuurayaa. Subxaan Allah. Muddo iyo bil iyo bar ku dhowaad markii ay musiibadan la taagdarnaayeen Faarax iyo eelkiisa, mar qura ayaa waraysi uu ka qaaday muuqaalbaahiyaha TV-ga qaranka qaybtiisa social media lagu baahiyey gubashada guriga iyo alaabtiisa oo gubatay iyo Faarax dhibka haysta qoyskiisa. Kadib waxa ay fariintu gaartay Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin oo ku magac dheer Sheekh Rusheeyihii runta ahaa. Sheekha asigoo safar ku sii ah dalka Kenya, markii uu maqlay arrintan darteed ayaa safarkiisa hakad u geliyey si uu caawiyo reerkan la dhibaateysan musiibadan idinka Alle ku timid. Sheekh Cabdixaaq oo loogu bartay tufidda iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo gargaaridda Allah ayaa wax gargaaray dadka muslimiinta ay la dhibaataysan xanuunada jinka iyo insiga iyo burburinta dhagarta shayaadiinta, asigoo kaashanayo kalaamka Alle iyo yaqiinta Eebba ku mataystay Allah baxshe. Sheekha ayaaba markiiba deg deg u gaaray gurigii musiibadu ay ka taagneed ee ku yaalo degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde. Sheekha ayaa markii uu tagay guriga la kulmay Faarax oo ah shaqsiga mas-uulka ka ah guriga. Waxa uuna weydiiyey su-aal ay ka mid yihiin goorta uu dabka ku bilowday iyo waxyaabihii ay la kulmeen muddada ayna ku jireen xaaladan aadku adag iyo ujeedka ugu yimid sheekha.
Waayo Sheekh Cabdi, horta insha Allahu tacaala waxaan kugu nimi Ilaahay dartii.
Waa gar.
Waxa la isugu yimaado waxa u qiimo badan liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka markaan maqlay dhibaatada ku haysata guriga haysata ninkaas muslimka ee walaalkaya gurigiisii waxay gubayaan, marka Ilaahay saasaan kugu yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kugu yimina waa khayr iyo Qur-aanka inaan ku anfaco insha Allahu tacaala. Marka bal ka warran, maxaad dareemaysaa? Dhibka ku haysta muxuu yahay? Saaka oo tahay taariikhda 30 oo maalin Arbaca ay tahay, 30-kii Maarso, Arbaco ay tahay saakay, waxyaabaha saakay ugu dambeeya la kulantay maxaa ka mid ah? Bismillah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay oo Arbaco ah oo taariikh Maarso ay 30 tahay, waxaan dareemayaa saaka halkii saac markay tahay joodarigaas oo saaran mahaas ayaa wuxuu u holcay saa'ida.
Aw joodariga?
Waa kan joodarigan, dabkiis waa cusub yahay.
Joodarigan waa gubtay.
Joodarigaas oo saaran armaajadaasaa gubtay.
Armaajadaas ayuu dul saarnaa.
Oo heeyo waa gubtay, waa la dabinay. Meeshaan joognay dad daris ayaa ii joogay. Annagoo mahaan hadda fafadhino oo sheekaysanayna ayaa midkaani wuxuu ku gubtay meeshaan. Waa kaas, waa soo jiid raadkiisii, waa kaas.
Halkan uu ku gubtay.
Halkaan uu ku gubtay, mahaan uu ku gubtay. Waan soo jiiday, intaan dhigay waa ku damiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo la arkay oo gubtay cad joodariya oo yar oo intaas oo kale ah, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay isagiina guriga dhexdiisa mahaas ku gubanayay keligiis.
Awa marka?
Banaankaa loo wadaadkaas banaankaa loo tuuray joodarigii dhan lahay oo gubanayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaas joodari yiilay oo jikadan ku dheganaay oo dhagax yari oo darifta ku hayay, sidii in qodba camal uu saaran yahay oo madax foodsaasoo kale Mahaas dabnagaasha intaasoo kale isna ka holco.
Subxaan Allah.
Daahyahan mahan saaran waa kuwaasaa haas isugu dhegan yihiin, waa gubateen, dabkaa ku kacaya. Hahey.
Waa ka sheegaysa.
Hahey.
Oo keliga gubanaya.
Keliga gubanayey. Insha Allah waxaana saasay u gubanayaan, kuwaana saana isugu dhegan yihiin. Dabkaas waaye, wax kala fuji kara male. Marka caqabadda ugu weyn saakay oo Arbacaa.
Saakii oo Arbacaa. Ay tahay 30-ka
30 Maars tahay dhirta, caqabadda ugu weyn taasaa la kufi. Dabku saa'id waay.
Goormuu dabkan, goormuu ku bilowday? Waqtigooda ku bilowday waqtigee wey?
17-dii bishaan, bishii lasoo dhaaf.
Bishii lasoo dhaaf Maarsi ka horreysay.
Lasoo dhaaf. Haa, gurigaasaa gubtay markii hore. Waakaas waa cusub yahay, alwaaxyadiisu oo baaba'ay, waa la dhisay. Kabacdi guryaha la xiranayey. Guriga markii la xirto, markii aad furto waa la jebinayaa, waa la furayaa. Annaha saan oo kale waxaa loo gelinayaa, maasaad gacanta ka gelinaysa, saasay guri baqsan yihiin. Markaa kasoo baxdo intaa khataarka laga gelinayaa. Intaa marka saanaad leedahay waa furaysaa, guri walba saasaad u furaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi gurigiisa hadduu noqday waa ka guuray. Markii aan ka guuray, gurigii kaloo aan tegey, alaabtii gurigii kaloo aan tago waaba ka darsadaba. Kan waqti acbaar teemu dheeraha ee kaas waxaa waaye 20 daqiiqoba waa gubanayo. Gurigii kaloo aan tegey 25 daqiiqoba waa gubanayo. Kii aan tegey, gurigii kaloo aan tegey markaan kaga tegey, kan isaga 20 daqiiqaba cabaar lagu kaadinaa, gurigii kaloo aan tegey 10 daqiiqo ma lagu kaadinay. Marka intaasaan kusoo joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadi waaye hadda Ilaahay.
Si maalinlaaba u arkaysaa miyaa dabka marka?
Dabku asbuucan maalin ma joogsanin, maalin walbuu ahaa, haa.
Dabka mooye wax kale?
Dabka ilmaha.
Kaloo dhibaato oo dareemaysa ma jirtaa reerka gudihiisa?
Haa. Washaqadu waa badan tahay. Badarka waa la daadinayaa.
Raashinka waa la iska daadinaya.
Raashinka ceeriinkaa sanduuqa ku jira inta la furtaa la daadinayaa.
Waaye.
Waa la firdhinayaa, tahliil camalaa loo firdhinayaa. Midka dabka laga saaro hadduu dhulka la dhigo, kobaa lagu ridayaa ama waa la cunayaa oo waa la weynaa, amaha laga weynaa, wixii caano ah iyo waa la qaadanayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tubada waa la xiranayaa, biyaha si xoog badana loo xiraya oon la furi karin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa waaye hawsha.
Guriga madaa iskale?
Guriga aniga waxaan ku ahay ku noolaa baa lay dhahay wadaad adeerkeeyaha iskale, waana uu igu kaalmeeyaahoo guriga marka uu siiyey igama tegin, waa igu kaalmeeyaa. Hadda Ramadaanka oo kale iyo markii 4 todobadood la joogo iyo ilmaha waxbarashadooda iyo wuu fiiriyaa. Adeer xoog iga naxaya oo waalidii u ah waaye oo danyarideyda aad u dhibayso.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo qadaray inaan nimaano, aniga iyo walaalkay iyo Bilaal Bulshaawi oo ummadda ay wada garanayso. Halkaas waxaan u nimi liajli Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa reerkaas dhibaataysan ee dabka lala daba joogo, ee raashinkooda la cunayo, ee kii bislaan cagta laga gelinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sababteenna uga qaado, sidaan Ilaahay horey ba uga baranay. Waxaan dhahday hadda ka hor inaan magaalada Burco aan u tegay reer raashinku dhiig ka noqon jiray. Qof walbana wuu ogyahay, ama waxaa laga helayaa YouTube-kiyaa laga helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu aniga sabab iga dhigay jala jalaaluhu. Waxaa kaloo jira reer Hargeyso guriga uu ka gubanayay oo maxaan ku ihahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga dhigay, YouTube-kii ku jira isagana. Waxaan rajaynayaa maanta Ilaahay dartii baan u soo marahay, Ilaahaas aan u soo marahay inuu reerka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee kurbada ay ku taagan tahay inuu sababteeda Ilahay uga qaado subxaana wa tacaala. Marka Qur'aan baan ku akrin doonaa insha Allahu tacaala, cashir ayaan biyo ku tufi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu annaga maaragta sababteenna Ilahay subxana wa taala reerka uga qaado.
Xog waraysi kadib, muddo 20 daqiiqo ku dhowaad markii uu sheekha ku sugnaa guriga, ayaa saaxiriintii shayaadiintu ahaa soo rogaal celiyeen, qabadsiiyeyna mar qura dab marooyin guriga yaalay. Subxaan Allah. Balse Allah ayaa inoo sheegay haddii uu xaqa yimaado, baadilku wuxuu noqonayaa mid baaba'ay oo burburay. Markiiba shiiqa ayaa takbiirta Alle gantaal uga dhigay dabkii, kuna damiyey Qur'aankii casharkii Alle. Allahu akbar.
أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اخرجوا يا عدو الله، اخرجوا يا عدو الله، اخرجوا يا عدو الله. اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات. هؤلاء شياطين الإنس والجن، ألعنكم بلعنة الله، أبناء القردة والخنازير. اخرجوا يا عدو الله، اخرج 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 يا عدو الله، اخرجوا من بيوت المسلمين. يا حي يا قيوم، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله. اللهم عليك جان، اللهم عليك الجان، اللهم عليك الجان، اللهم عليك الجان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله، ختم الله، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ها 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 ها. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض، في قلوبهم مرض. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقالت اليهود، وقالت اليهود، وقالت اليهود، وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله. اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين، اللهم عليك الساحرين، اللهم عليك الساحرين والساحرات. هؤلاء شياطين الإنس والجن، ألعنكم بلعنة الله، أبناء القردة والخنازير. اللهم عليك الساحر، اللهم عليك الساحر، اللهم عليك الساحرين والساحرات. هؤلاء شياطين الإنس والجن، ألعنكم بلعنة الله أبناء القردة والخنازير، اخرجوا يا عدو الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. حسد dadka jinniga ee dadka muslimiinta ku soo duulay, waxaan u sheegayaa dabkiinni Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisu Ilaahay ku damiyey, sidaas ayuuna Ilaahay u damiyey subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu ka qaadi doono dadka muslimiinta dhiban shaydaanka uu ka qaalib noqday, gurigooda waxay ku jira Ilaahay baa soo saari doona. Waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ka warqabaa. Wallahu yaclamu, ina Allaha yaclamu khaa'inata acyun, yaclamu khaa'inata acyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay waa ogyahay waxa isha maaragtay xasadka iyo waxa laabta ku jira. اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات. هؤلاء الشياطين الإنس والجن، هؤلاء الشياطين الإنس والجن، شياطين الإنس والجن، شياطين الإنس والجن. العرق من لعنة الله، أبناء الغنازير، اخرج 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 يا عدو الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Reerka sanduuqa waxaa ku jira reerka cuntadiisii shaydaan baa la daadiyey. Ilaahu ka saar Rabbiyow, Ilaahu ka saar shayaadiinta. اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات، اللهم عليك الساحرين والساحرات. هؤلاء الشياطين الإنس والجن، هؤلاء الشياطين الإنس والجن، هؤلاء الشياطين الإنس والجن، هؤلاء الشياطين الإنس والجن. العنكم بلعنة الله، أبناء القردة والخنازير، اخرج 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 اخرج. وقالت اليهود، وقالت اليهود، وقالت اليهود، وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. يا شافي، يا شافي، يا حنان، يا منان، يا حنان، يا منان، يا حنان، يا منان. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، يهوديا ولا نصرانيا، ويهوديا ولا نصرانيا، يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم.